Wakaaladii biyuhu caawa waxay soo dalacday 6.4, layidhi waa dayactirka dhuumaha, oo dadka layidhi weliba si degdeg oo soo bixiyo biilkii imika lasoo raaciyay bishan. Yihiin de basaskiina wax lagu soo rogay, layidhi basaska gobolada waa in la cashuuraa dadka saaran iyo basaskaba oo cashuur lagu soo qoraa. Talowkaanama wasiirka gaadiidka iyo guryeynta ayaa halkaana malaha iyo ka masaariifsanaya baa layidhi.
Fanaaniintii qarankana u sheegay
Nin waliba meel buu masaariiftii kala soo baxaya. Caaqil siida xaabahaba dadka loo shidayaa baa laygu yiri.
Horta marka koowaad waxaan halkan tacsi uga diray anoo idin wada salaamaya caylada, qaraabada iyo cid kastaba. Faysal Xiis, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Dembigeena iyo dembigii waalidiinteennana Allaha dhaafo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waa geeri runtii dee iska sidii Alla qoray unu dhacday. Ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa, saaxiibna runtii waanu ahayn. Marka Ilaahay naxariistii janno horta ha ka waraabiyo. Annagana intii wax naga tirsanaysa hana cafiso, baashu waaba iska degdegaysaa. Intaa marka intaa lagaga tago, horta qodobka yaallaa waxa weeye qoladan deegaan, degmo, qudh iyo qabiil, waxayna gaadheen halka xukuumaduhu ku gaadhaan markay toddoba dhammaystaan. Qorshe qaran oo ay lahaayeenna ma jiro, ballanqaadkooduna aad buu u fara badnaa. Gobolka Boorama qurata ayaa dekadi ku jirtay oo madaari ku jiray oo waddo 100 cisho ku dhammaanaysa ay ku jirto. Waxay sarkeen 2 sano inaanay shacbina haynin, waxqabadna haynin, barkad yaroo meel laga qodayna aanay gacanta ku haynin. Waxay sarkeen amuurihii dibadda uu inoo sheegay in adduunyadii oo dhan ay albaabka ka soo xidhatay, taasoo moraal jab iyo qalbi jab weyn ku ahayd shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii lahaa diblomaasi baana inuu yidhahdo dunidii cidlaan ka sida. Wuxuu kale ay ogaadeen in Israa'iish yar ay keeneenna dee qol lacag laga helaya way ku akhriseegeen, ku adduunseegeen. Talada hayaa qorshe ku iman qabiileed aanu durbaanka qaraacayagi wax taa dhaafsiisan annaga idinoo dee beelku qorshe yeeshaan. Marka waa marka iyagii dhaafsiisan socday ee xisbiga hogaaminayay. Intaa markaynu intaa kaga tagno, marka ay dhaqaalo urursi ay tiraa weji malihi, yacni xataa intan la egay cashuureed ee noloshii dadweynaha saameynaysa ee haddana bas u raacaad leedahay cashuur baa laga tagay. Inta baska la saaraya alaabtay iibsadaan oo ku iibsaa maqaaxida cunto cunaan iyo nolosha cashuuraysan, haddaad gaari raaca cashuuraysan, haddaad nootayo tegaysa cashuuraysan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dadku iyagaa qabsadaa. Tusaale ahaan de anigu anaa waashmaanka iska bixin jiray xaafadda laysku dardarsado oo gaadh baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo bixin jirnay laydhka, biyaha, caafimaadka iyo dhakhtarka. Marka dee 5 bilood baa dalka joogo, habeen adeeg dowladeed maan arag. Xataa traffic lightka dadka kala haga gawaadhida cidhiiriga adiga luqluuqa dhex marayo, dee adiga iyo gaadhiga kala qalaynaya. Marka dee xataa gaadhiga aad wadato trafficka kala hagaya runtii, oo dee laydh oo meel ka baxaya ma jiro Somaliland. Marka waxa weeye adeeg dowladnimo oo la bixiyaa ma jirto. Waxaana runtii ayaan daran oo dhibaatada ugu weyne ay haysataa shacbigii danyarta ahayd ee dhakhtarka weyne Hargeysa dani badaysay ee dhibaatadu ay haysatay ee dhaqaala darradu ay wajahday in amuuraha la saaro. Howlahan oo kalena waxay u baahan yihiin in mudaharaad weyn dee laga sameeyo oo shacbigu ay ka kacaan oo la hadlo oo miidiyaha la adeegsado oo boostaro la sameeyo. Waananu wajihi doonaa haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Cabdina waxaan leeyahay ee jiib nootaane, war filin cusub keen. Waa adiga arkaya Faysal Xiis iyo dadka sida meydka loo guraye, aakhiradaada u tudho. Kolley weji ma lihidoo waa adigaa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ay isweydeene. Cabdaan aakhira kala hadlaya Baytalmaqdis oo bixiyey halkaa waan la waayay. Marka Cabdi waxaan leeyahay, waxba saa kusii xukumi maysid. Markii aynu kursiga kusoo soconnay waxaynu lahayn Isaaq bayna diidiyo inagu qalabiyo, 2 sano gaari mayso dowladdu. Waa cabsidii aad iib geynaysay. Iminkana inooma ogola, hadday xataa ina siiyaana 2 sano inagu rogayaan. Waa durbaankii aad runtii noo qaraacaysay, laakiin waxay u muuqataa, Cabdow, dee inaanad adiguba labada sanaba dhammaysanaynin, waayo dee dad gaajoonaya oo aad ku tiri ictiraaf baan idin keenay, diblomaasi baanay, noloshaan idinka bedelayaa, ee tuxun baa ku jirtaan inti wanaagsan.
Dee caaqil Dee caaqil, malaha ma ogida caawa xubno ka mid ah xisbigii Wadani baa hadlay. Waxay sheegeen xukuumadda inay xurmadarantay. Waxay sheegeen xukuumaddan inay tahay dee waxaan dee magaranaysaa wax lagu sheegay baanay garanayn, laakiin si ay ku sugi doonaan dalcadda markay ka soo degaan inay gooladaha ku sugayaan, gooladahan idinku sugaynaa insha Allahu tacaala bay yidhahdeen.
Fanaaniin badan fanaaniin badan oo hablo fanaaniin badan oo hablo badan baa caawa ahaa.
Dalcaddeedu ka soo deg, anaguna gooladahan idiinsii taagani. De markaa sanduuqa dushiisaan idinku sugaynaa weeye macnihii markaan kelmaddii macneeyey. Iyo halkaasaynu ku kala aarsa basiida siida.
Nabiilo waa saan
Fanaaniintiina waa hadlay iyaga laftigooda.
Nabiilo, waa saan kuu sheego horta, ama fanaan ha noqoto ama culimo ha noqoto ama sheekh ha noqoto, culimadu waa ninkay ugu necab yihiin ee Somaliland soo maraa ee qadiyadoodii iyo diintoodii taabtaa. Maxadada ahludiinka iyo ahlusharafka oo dhani iyo warisatil ambiyaa ninkay ugu necab yihiin waa isaga. Fanaan oo dhanni ninkuu ugu necab yahay waa isaga. Saxaafaduna ninkay ugu necabtahay waa isaga, oo wuxuu yidhi isa soo diiwaan geliya, lacag keena, qarash shuba, carjuuq dhaha iyo xadhiggii ugu badnaa. Shacabkuna ninkay ugu necab yihiin waa isaga. Waana madaxweynaha ugu nasiibka xun ee aan hal qabiil oo Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa ku habiya aynaan soo helayn, Nabiilow. Marka tani energy badan in la iskaga lumiyo looma baahna. Iyadaa isa soo gebagabaynaysa, iyadaa albaabada isugu laabaysa, waxayna moodaysaa shacbigu markuu gaajoodo inay wax xukumayaan. Waar kii hore aad tiri kabaha lagala baxay, adiga wax dheriga iyo madbaxa lagugu soo daadanaya iyo khudradda taale madaxtooyada. Markaad shacbiga gaajo ku disho miyaa cidi daynaysaa? Ilaahaygaan ku dhaartay kabahaad sheegaysaa ee uuskaaga la miiranaya, Cabdiraxmaanow, ee ugu talagal durbaan beenaha tumane. Anaa dhergayo, maalinba gaadhi cusub oo 120aan soo iibinaya, maalin bullet proof V8aan soo iibinaya, maalin waxaan soo iibinayaa gawaadhi aan Muuse kaga daydo, maalin Nairobi baan hodheel inankayga uga dhisaya, maalin Jaamaca Gaabuush iyo Siciid baa isku laynaya lacagta 5,000 ee maraakiibta laga qaadayo.
Caaqil, fanaaniinta laftigooda waxay sheegeen in la qalday bay yidhahdeen, waa la qalday bay yidhahdeen berigii. Gaari jin baanu raacnay bay yidhahdeen oo heesa. Halkay halkaa maxaad ka leedahay?
Nabiilow, anigaa lay qalda, maxaad fanaanka odhan? Anoo 8 sano nabad sugid dhiganayay, yacni markaan noloshayda dib sidaa u eego, yacni inta iigu qiimaha darnayd, iguma qiimo darna ninka uu igu abaalkacay maaha, laakiin qiimaha aakhiradayadii iyo dalkayagii, dalkiina waa kaa maanta saa u baaba'ay, aakhiradayadina yacni waxaan halkaa ku hadlaynay malaa'ig baa naga qoraysay. Yacni waa malaa'igta garbaha naga saaran ee qalinka saa nooga qoraysa ayaa nooga qoraysay. Yacni haddaan sida Itoobiya taariikhda ka goyn karo weji xumadii halkaa aan la fadhiyey iyo ololihii iyo qabyaaladii, haddaan taariikhda sida Itoobiya wallaahi ka jari karo, haddii imika le qof i weydiiyo su-aasha, "Liibaanow, maxaa kuugu daraneed nolosha ka qomamaysaa?" Nolosha waxaan ka qomameeyaa inta halkaa fadhiyay qabyaaladda ku sameynay libin gaadhay oo wuxuu doonayay gaadhay. Laakiin marka qofka aadamu inuu isxisaabiyaa baa ugu wanaagsan. Xisaabtuna maaha halkaanu doonaynay. Xisaabta aanu doonaynay waxay ahayd yacni in waddo wanaagsan dalka loo qaado. Waddadii wanaagsaneyd dee halta xisaabtaan isku laynayna waaba garanaysaa. Hadda markiiba bankii qool caday buu ka bilaabay iyo danyar iyo dee reer miyi oo dee cashuur intaanu imanba dee dhulkii deegaankaabuu ka bilaabay oo dee xadhigga baan ku mutaystay. Marka aakhiradeenii ayaanu isaga qoomamaynaa. Yacni maanta xaafidulqur'aan baan noqon lahaa haddaan 7daas sano maalin walba jus xifdiyayo Oo aan intii baran lahaa inta bartaa lasoo fadhiyey Garxajis iyo qabyaalad. Tima caddana wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Marka dadka horta waxaan kala dardaarmayaa inay iska fiirsadaan waxa weeye wixii aakhiradooda aanu wanaagsanayn. Dabcan horta Ilaahay baa wax cafiyey, de anigu Ilaahay baan mar walba baryaana ilaahu naga cafi. Laakiin waa taariikhaha mugdiga ee madow ee foosha xun leh ee aanu Ilaahay hortiisa la fadhino caawa, hadday taayadii noqoto sidaa Faysal Xiis, inaanu leenahay Ilaahu na cafi, waayo qabyaaladu waa qarmuun. Haddii maanta weliba dee nin wanaagsan aanu keeni layn oo ummaddii danyartaa u roon oo dadka kala wanaajiya oo qabyaaladda ummadda ka saara oo waxa weeye wixii uu dee nagu hogaaminayay maydha oo quluubta shacbiga iyaga isu keena, yacni dee qomamadu way nagu yaraan lahayd. Laakiin waxaanu isla qomamaynaynaa dadkii baa ku dulgaajoonaya masiibadii aanu shalay toole horkacayno, nagu horkacayo, nagu hogaaminayay, tulla miduu saakana ku hogaaminaya oo gaajo leh oo fakhri leh oo xadhig leh oo dil leh oo Boorama inta ku dhimatay leh. Miyaan Ilaahayna weydiinaynin? Ninkii nagu yidhi isbedeleenu daba yaacnay baa 92 qof Boorama dagaala iyo 94 qof buu maraya oo gacantiisa uu ku dilay. Dadkana waa kuwa gaajo iyo darxumo iyo nolol la'aan runtii da ku dhex jira.
Dee Liibaan dee Liibaan Inaynu qoomamaynaba maaha, ilan gooladaheenu ku sugaynaay caaqile qolada goladaha taagan mayna ahayn.
Ma waanu qoomamaynayna, may waanu qoomamaynayna, waxaan u qoomamaynayna xagga aakhirada, Nabiila, waxaan u qoomamaynayna aakhiraanu leenahay ee kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam.
Sanduuqa dushiisa.
Sababahan anigu isu qoomameeya waxa weeyaan waa aakhiradaydii. Adduun anna waan haystaa, dadka Hargeysa ugu hantida badan lana waana baasaboor Ingiriisna waan sitaa, habeenna bisaarad maan arag, falilaahi alxamdu. Taan waxaa iskuma qoomamaya adduunyadan kama laho gaadhi iyo furihiisiyo $50,000 intan laamida saa u ka dhaqaajiyey. Liibaan baa la yidhaahdaa war adduunyadu inaad raxo ma sheegto. Ninkan riditaankiisuna wax culus maaha oo maalmaha la tiriyaa uun. Musena maalmuhun baan u tirinayay, ninkana isagaaba isgabagabaynaya, olole iyo kaambeyn uma baahna. Laakiin waxaynu iska qoomamaynayna waxay tahay, walaalayaal, inteynii qaylinayso Ilahay wuxuu wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Dad walaala oo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland aynu bartanka u gallay, aynu qabyaalo dhex dhignay oo aynu qaylinay. Askar baa dhimatay, shacab baa mudaharaaday, hablaa la furay, reeraa ku dumay, qaylaa dhacday. Waxaas nagu hogaamiyo nagu horkacay oo habeen walba munaafaqad iyo dhiikar nagu riday. Taa marka waxaan aakhiradeena miyay wanaagsan tahay? Maya. Marka inaynu iska qoomamayno, inu ka qiranno, inu istakfirullah nidhaahdo weeyaan inteynii waday. Dadka igu le Liibaana muxuu ahaye taasaa tagtayna way lugoynayeen, cadaabtay igu wadeen. Ilaahay baa iga soo reebay dadkii sacabka igu qaraacayay qabyaalad iyo qaylo. Marka anigu dadka aakhiradooda u tudhaanay salaado dheeraada igu waajibaa in dadkuna hay saamaxaan.
Waay waay Waay, taas waa shakhsiyan, waa Liibaan. Intii kale laftigooda wax seerseeraysayna dee cafiska sootii dadku beri hore Liibaanow yidhahdeen cafis iyo musaamax, ma cafis baa kuwa soodigii beri hore yidhi cafis iyo musaamax.
Ma waan ku celceliyaa anigu waan ku Waan ku celceliyaa, waan ku celceliyaa, waayo geltiga aan dareemayo weeyaan dee anaa gelti dareemaya.
Waay
Marka qofku hadduu damiir waa inuu wixii qaldan uu sameeyo gelti ka dareema.
waay
Marka taasi maaha dadweynaha kama matalaya afkayga aniga iyo aakhiradayda iyo qabrigayga wey.
meeshii meeshii Caaqil, meeshii masaariifta lagala soo baxaya dadkii badbaaday u baahan yihiin. Dee inagoo cashuurihii hore ogey ayaa qaar cusubna la keena caawa. Dadkii dalkii maxaad kula talin leh? Dadkii dalkiiba talay looga baahan yihiin. Se sidaa wax yeela dadka mabooyada shubtaad oran lahayd caawa. Kuwii hore waxaynu nidhi saadka kala soo baxa waraaqaha. Haye, kuwana maxaynu dhahnaa? Mabooyadaha u guura ka guurayeen Kaaladda Sii
Maya. Maya. Maya, dowladuhu waxay ugu neceb yihiin waa mudaharaadka. Mudaharaad baynu dhigaynaa habeen khayryada isugu imanayno oo khusaysaba magaca laydhaa cashuur. Dalku nidaam cashuureed oo baarlamaanka la mariyo ku dhisnaabaa yaalay. Wixii kale waa ka badbadis iyo xaaraan iyo tuugo iyo mooryaanimo iyo fawdo. Dadka danyartina ma awoodaan, Ilaahay agtiisana waa ku cadaalad darro, waana xaaraan. Marka waxaanu idin leenahay ittaquu rabbakum, waar Ilaahiina idin abuurtay ka cabsada oo aakhiradiina u tudha. Aakhira hadday idinka horreyso dad aakhira garanaya aatiin, Ilaahiina ka baqdaanu idin leenahay. Suurto geli mayso. Shacabkana waxaan leeyahay loo diyaargaroobo, mudaharaad baynu isugu imanaynaa, maalin baynu cayimanaynaa, deetana khayryadaynu isugu imanaynaa. Waan ka noqday, waan ka noqday bay wallahi bartaa lasoo fadhiisanayaan. Hal habeen haddaynu khayryada isugu tagno. Arrintii internetkaba waxaa celiyey mudaharaadkii. Marka ma dowladdu ma awoodaan mudaharaad, laakiin hadduu shacbigu aamuso, adeer, shuruudlaan baa lagu meherinaya.
Dee aniguna Ingiriiska baan joogaa, nolosha ugu wanaagsan baaban iskaga jiraa, falilaahi alxamdi. Waxaan u qaylinaya waa aakhiradaada u tudhiyo, dadka cadaaladda u hadal iyo danyarta u hadal iyo ummadda u hadal. Marka ummadda waxaan leenahay, waar waynu dhejinaynaa oo waynu qaylinaynaa oo habeen baynu isugu soo baxaynaa. Qof walba suuqa kaalay, laamiduusaa u istaag, waxba ha samaynin, yaan lagaa dhaqaajininba. Gawaarida magaaladii waddada ilaa madaxtooyadu jaam ha noqoto. Qaaq isaga gawaarida ay hortumanay maxay yihiin buu odhanaya, amni darrana uu ka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadana garaaca intiina hoos hoos taabta.
odhanaya dadka U tuman oo miyay shiitamayaan? Maya. Ma hubbay sitaan? Maya. Marka dadka waxaynu leenahay laamidaasaynu taagaynaa.
Caaqilka khadka kheyraas. Shaashadda garaaca shaashadda.
Laamidaasun baynu istaagaynaa. In dembiga kan se ajar baa inoogu jira. Kani diintii Islaamka iyo Baytulmuqdis buu bixiyey, shacbigu buu nolosha ku adkeeyey, kan ajar baa inoogu jira. Talabaad dee reeraba kala qaybin mayno. Waxaanu leenahay dadka iyagu waa mid, madaxweynaha mooyaane shacbiga iyagu waa mid baanu leenahay. Wadajirkiin iyo midnimadiina adkaysta. Ninkan dowladdan xurmad daran ee ayaan daranay waynu iska tuuraynaa, inagoon qabiil qabiil farta isugu fiiqin oo dad walaalo wada jira. Laakiin daalimiintan bilaa diintii Islaamka ku gafay, shacbigiina ku gafay, danyartiina ku gafay, kuwan dibaddaynu isugu soo baxaynaa, kheyryadaynu mudaharaad weyn oo ballaaran ku dhigaynaa, ha loo diyaar garoobo. Booramana mid kale oo aanu ku muujinayno dareenka dadku laayay ayuu bisha sideedaad noogu tegaya. Uun warka madaxtooyada kusoo helay sideedaad ku qoray jaamacad inuu tago sideedaad. Waxaanu mudaharaad ka dhigaynaa Boorama maalintuu leeyahay jaamacaddaan tegaya. Kan kale ganacsigana kheyryada magaalada Hargeysaanu ka dhigaynaa marka suuqu saa isu xidhayo salaada maqrib ka bacdi.
Waay.
Marka waa intaasi ha loo diyaar garoobo. Wan soo qoray inta qof ee u diyaaraan ee ka qayb qaadanaysa inay danyarta u hiiliso.
Liibaanow. Liibaanow, arrin kale iyada laftigeedu Somaliland dhex meeraysanaysa. Gudoomiye golaha guurtida xalay buu iscasilay, waan tegayaa buu yidhi. Kursigaa laftigiisu buuq buu soo kordhiyey, buuq siyaasadeed. Balsiida halkuu ku dambeyn doonaa baad malaynaysaa kursigaasi?
Kursi makii Saleebaan?
Ka Saleebaan.
Kursigaa beelweynta Habar Jeclaa haysay iyadoo ka maaranta mooyaane, horta dee in Habar Jecle loo celiyaa muhiima. Sababaha Habar Jeclaan u doonaynana waxa weeyaan, anigu aanu rabaa waa muddo kordhinta ayuu gacanta ku haynaya. Marka dadkii doonaya isbeddelka dalku inuu ka yimaado waa inay u codeeyaan ama ay doortaan Saleebaanna. Inuu nagaga taga maaha gacanta ina Ciro, waa inuu qof yacni dalka u dhexdhexaada oo aan muddo kordhin samaynaynin oo aan xeerka doorashooyinka dib u soo celinaynin oo halkaa noo dhiga. Marka mucaaridun baan anigu la jecelahay. Ciddii inoo qabataana waa qabiilkeeniyuun, laakiin mar waxa weeye reerka Habar Jeclaan anigu la doonaya inay commission inay qabtaan guddoomiyaha golaha guurtida. Haddaan qalbi hadlo dee beentu waa Ilaahay ma jecle, waa intaa.
Waay, bal waxaan u dhiibaynaa dadka kale. Waaba soo dhawaada. Bal horta aan u dhiibo Buug Jacayl. Buug Jacayl sii daa.
War horta waa idin salaamay, si guud baa idin salaamay, si gaarana caaqilka Liibaan baan salaamayaa. Mid haddaan ku darsado, anigoo xukuumaddan maanta jirtaa waktigii la falaqaynayey ee la hadal hayey way dhaaftay. Laba siyaaboodna way u dhaaftay. Ta koowaad, dee tala xumo in la falaqeeyo mar kasta 2 sano inagu maraysa. Ta labaadna, ficil la'aan in lagu dawadaa 2 sano inaba maraysa. Anigu waxaan aaminsanahay, aan soo jeedinayaa oo aan leeyahay caawa weliba mucaamil bilowday, tanna waa in habeen la bilaabaa si adag weliba laga soo horjeedo. Falaqayn iyo hadal meelaha ayn ka gudmaro oo maanta wax ka soo celinaya amba wax ka taabanaya oo ay dhadhaminayaan ma jiro, laakiin wuxuunbay dhadhamin karaanuun tii waktigii aynu qaylinanay sidaynu u qaylinanay si lamida uun maantana inayn gudaha iyo dabadaba aynu uga bilowno. Lambar one-na waan ahay oo maanta anugu dalkan joogaa, Hargeysana caawa dhex fadhiya, idin kala dhex hadlayaa. Diyaar waxaanu ahay, waan maanta naftayda u hurayaa xukuumadda madaxweyne Ciro Ka hor imaadka koowaad, qofka koowaad ka hor imanaya inuu anigay in allaaliya intii hore oo dhan falaqayntan ka mid ah, laakiin caawa waxaan qirayaa inaan koowaad ee ka hor imanaya xukuumadda halka ka jirta number one inaan ahay. Ciddii igu soo raacasana weliba aan diyaar u ah, ilaa shalay ilaa daraadna aan hawsheeda waday.